Masaska iyo abeesada doonaya malafsiga, macnalaawayaasha, musuqdoonayaasha, maxishoodayaasha, magmag iyo magaratada, maraboobtan kugu maran damacoodan maasilan marna yaanay meel marin.
Kalsoonida ciiddu ina raalli ka tahay isagoo aan wadan oo lugaynu meheraad nagala shaaheeya.
Baa wadaadku yidhi, baa la yidhi, fadhicilku ma xaaraan ma soo xalaa adkiisaaba xun buu yidhi, hadal qaadoo xilkaa laga qaadayaa wax xaaraanaba.
Intayda miyaa la bedeli karaa aniga? Ka war ninka yidhaa kurtaada goynaya may suuroobaysaa? Ninka yidhahdaa wuu nin hadaaqe weeye.
Horna wuxuu yidhi aniga ilaahunbaa keenay, ilaahun baana iga kaxayn kara meesha.
Taa uu haystay dalkana wuxuu u qabtay mid hore maayiroo hore u soo mara uma qaban.
Waxaan leeyahay reer Hargeysa amba Somaliland oo dhan mudaharaad salmiyaha lagaga qayb galo.
Saacadihii la soo dhaafay waxaa jiray hadalhayn ku saabsan in khilaaf ka dhex jiro golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa, taasi oo la sheegayay in xilka laga qaadayo maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen arrinkaasi.
Iniyo arrinkaas wiila qalday aniga in maayirka la taataabto, dee maayirka oo ninka keliya magaalada maanta dhisay oo dee magaalada bilicdeeda ka arkaya, soo xad garateen maaha. Dee ninkii magaalada saa u dhisay inuu ogeedeen wuxuu waddanku suuhaa doyxii Hargeysa oo idinka arkay suu ka dhigay.
Wax dhaaman anigu garan maayaba oo imika lagu bedelo ma garanayo anugu, waayo dalka waxbuu u qabtay, maxaan ku dhahay, laamiyaduu sameeyey, si wanaagsan buu u shaqaynayaa. Meelihii lacagtana lagaga qaadi jiray dadka xafiisyadii aad qabuuraha moodaysay wuu dhisay, fooqaq buu ka dhisay, wuu iftiimiyey. Anigu cid lagu bedelay maka garanba maayo reer Somaliland aqoontayda.
Allah, maayarka Cabdikariin Axmed Mooge waa ruuxaani, Ilaahay baa doortay, ummad baa dooratay. Markaa waxaan ku leeyahay cid ila islaam cid ka qaadi oo bila'aadana ma jirto. Qof walibana horna wuxuu yidhi aniga ilaahunbaa keenay, ilaahun baana iga kaxayn kara meesha. Wuxuu imaka dhismo wada, waxa waddo socota, waxa biriisha socda, Ilaahay baa lagu mahadnaqa.
Haddii dee dukaanka walaalu isaga kacaan oo la yidhaahdo war walaalle adaa ka taajirey annahay bannee ma garanaysaa wax ka qabsadee, haddaan taasi jirin sabab kaloo lagu bedelo anigu ina Mooge garan maayo.
Mooge waxaa ilaashanaya oo waxa weeyaan eeganaya Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka minbari min galbeed ku nool baa ilaashanaya. Waxaan idhi macna daran adduunyooy, maantana ma Moogu wuxuu soo muquuraba muusanowgii soo galay. Macna daran mahadshee loo wada mashxaradee dadku saaray maamuus, ninka magac dilaayee manfacuu maroorsado maanta hawlu marayo mugdi baad gudaysaa, muujaad dhex muquuranaysaa, mansab iyo xildaayo makal baad u tahay halis. Waxaan idhi midna waa su'aal maqan, maldah weeye maydanan, macno aan la garanayo waa amuuro waaweyn. Waxaan idhi masalooyin weeyaan, xaaje murugta weeyaan, waa mur iyo deebaaq meel durugsan weeyaan maqsadkiiyo ujeeddadu. Waxaan idhi miidaanka shuurada maamulkii la duurtee milgaheenna gobonnimo muddo sare u qaadee sharaf looga marakacay, ninka maanta diidee doonaaya malafsiga, ninka maanta diidee doonaaya malafsiga, bal maxaan ku sheegnaa? Mansabkii xilka u mudan ninka maalin fuulee madarkuna u hooree howlkar lagu macneeyee meel hiigsanaayee dadku mahadinaayow, moogii la doortow, muunaddii dalkaygow, xilka maamul ahay, mar kalena ku soo noqo, dadku kaama maarmee. Waxaan idhi halgankaaga mudan maqsuudee hawl liicin muurrada maatada inay maalin boobaan. Waxaan idhi masaska iyo abeesada doonaaya malafsiga, macnalaawayaasha, musuqdoonayaasha, maxishoodayaasha, magmag iyo magaratada, maraboobtan kugu maran damacoodan maasilan marna yaanay meel marin. Mawlaa ku dooree maxay kaa beddelayaan? Malaayiin Hargeysiyo eeg, malaayiin Hargeysiyo awlaad alcaasima meel kastaba magaalada aday kuu mashxaradeen.
Dowladdu haddii qof hagaagsan noo keeni weyday, kan annagaa ku nasiibsannay Cabdikariin Axmed Mooge uu shaqeeyey. Markaa waxaa leeyahay ninkaa farafaraynta laga daayo, nin wax qabtay weeye.
Maayir Mooge Ilaahay haddaaye, shacabku iyo dadweynaha iyo dowladdu way garab taageen Maayir Mooge. Taa uu haystay dalkana wuxuu u qabtay mid hore maayiroo hore u soo mara uma qaban, ka dambeeyana inuu qabanayo kale Ilaahay baa og.
Mayr Mooge horta codkeena keenay meesha, cod baynu ku doorannay. Mayr Mooge la'aantii Hargeysa horta maanta sidaan maanta ay tahay may ahaateen. Maayarka waxqabadkiisa Ilaahayna waa arkaa, ummadduna waa aragtaa. Maanta haddii Bukuus Mugolya aynu eegno waxqabadku qabtay, kalsoonida ciiddu ina raalli ka tahay isagoo aan wadan oo lugaynu meheraad nagala shaaheeya, taasi waxay caddayn buuxda ka tahay inuu dadkii dalkuba raalli ka yihiin, bilaa godob yahay.
Dhismaan lahayn magaalada Hargeysa cashuur dhisaysa amba laami samaynaysa Ayaa dhex taalla. Niyaddeydana may gelin, kumanay jirin, ma garatay? Laakiinse imaka waxaan ogaanay in Hargeysa cashuurta taalla ay dhisi karto waddooyin, biriishyo, waxqabad haddii la ilaaliyo. Maayar Mooge waa ninka waddooyinkaa sameeyey. Intii Maxamed Siyaad Barre aynu erinay, dowladdiisii aynu ridnay, intii ka dambaysay ninkii koowaada waxay noo qabtay buu ahaa.
Nin baa wadaad ku yidhi baa la yidhi, fadhicilku ma xaaraan ma soo xalaa adkiisaaba xun buu yidhi. Hadal qaadoo xilkaa laga qaadayaaba xaaraanaba, taasaaba xaaraana. Wixii kale oo kale waxa weeye ninka horumarka waddanka doonaya, ninka mustaqbalka waddanka doonaya, ninkaas ayuunbaa ninkaa wax la doonaya. Waad aragtaan waddanku suu yahay iyo maalintuu suu ahaa. Marka sidaa la yidhaahdo, nin adeer doonaya inuu dhulka cuno iyo nin doonaya inuu wax dhiso, adeer ninka dhisayaanu raacaynaa, kaasaan raacsanahay. Haddii maalin dambe aanu saqar dambe maqallo, waxaan leeyahay reer Hargeysa amba Somaliland oo dhan mudaharaad salmiyaha lagaga qayb galo.
Waxaan leeyahay anigu maayarka, Maayar Mooge, intaydaa miyaa la bedeli karaa aniga? Ka warran ninka yidhaa kurtaada goynaya, may suuroobaysaa? Ninka yidhahdaa wuu nin hadaaqe weeye. Waxa weeyaan musuq maasuq Axmed Cabdikariin Cabdi Mooge la dagaalamay, nidaamkii oo dhan buu noo saxay, laami buu noo sameeyey, adeer caalamkuuna gaadhsiinaya, madaxweynena waanu doorananaa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.